بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 35aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder ee nabiga iyo gaaladii reer Quraysh dhex maray. Waxaan dhammaadkii ka soo hadlaynay waxyaalihii cajiibka ahaa ee dagaalkaas dhacay ayaan ka soo hadlaynay. Waxyaalahaas haddii aan kusii soconno oo aan maaragta maana dhammaystirine qisooyinka waaweyn ee dhacay dagaalkaas oo mucjizooyinkii nabiga ay ka mid yihiin markaan kasii hadalno, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha dagaalkaas dhexdiisa dhacay ninkii la dhihi jiray Cukaasha binu Mixsan ayaa maalinkaas jihaadkii uu ku jiray ayaa seeftiisii ka jabtay. Cukaasho seeftiisii ayaa ka jabtay. Markay seeftiisii jabtay ayuu Cukaasha inta nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu geed inta soo qaatay uu qori uu siiyo, geed qori caadiyaho geed ah, qod ama ul caadiyaho uu nabigu u dhibay calayhi salaatu wasalaam, geed maahan qoriga xabaddu ka dhacaysa. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey Cukaasho geedkii ayaa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qaatil bi haada yaa Cukaasha." Cukaashow, kan ku dagaalan, qaado hubkan, kan ku dagaalan. Qoriyaa nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal mucjizada nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Cukaasha waa qaatay. Markii uu qaatay, falama akhadahu min yadi rasuulillahi sal alla alayh wasalam hazahu. Markuu nabiga gacantiisa ka qaatay uu ruxay. Markuu ruxay, facaada sayfan fii yadihi tawiil, gacantiisii asagoo ku jiruba seef dheer uu noqdo, seef dheer, tawiil alqaama shadiid almatn, seef dheer oo adag ayuu noqday oo weliba afaysan hadde oo aan maaragtay wax kale ahayn oo diyaarsan ayay uu noqdo qorigii. Sayid Cukaasha wuu ku dagaalamay seeftaas ilaa maaragtay Ilaahayba uu islaamka guuleeyey. Seeftaas waxaa loo bixiyey Alcawn, macnaa kaalmihii, waa Ilaahay ugu kaalmeeyey. Wuxuuna haysta seeftaas wax badan ilaa uu dagaalo badanba uu uga qayb galay iyo jihaado badanoo wuxuu ku dhintay, Allah ka raali noqda, dagaalkii la dhihi jiray Xuruubu Ridda ee Carabta badan ay diinta ka laabatay ee kabacdi inta lala dagaalamo lasoo celiyey, ilaa uu ku dhintay ayuu seeftaas haystay. Waxay ka mid tahay mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waaweyn. Cukaasha binu Mixsan yuu ahaa? Wax yar aan ka ogaana. Cukaasha binu Mixsan markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey dadkii dadka galaya jannada xisaab la-aan, oo uu yihi nabigu intaasoo kun ayaa jannada galaysa xisaab la-aan, waana kuwa calaamaadkaas lagu yaqaano, ayaa Cukaasha wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, igu daruu yidhi, rasuulka Ilaahayow, igu dar." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Anta minhum, ka mid ayaa tahay," yidhi Cukaashow, ka mid aad tahay dadka jannada galaya xisaab la-aan. Nin kaleo asxaabiya ayaa istaagay, markaasuu yiri: "Rasuulka Ilahi, anigana igu dar." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Sabaqaka bihaa Cukaasha," aw kama qaal, Cukaasha kaaga hormaray jaaniskaas, waa ninkii ku hormaray wey khayrka loo degdegay, Cukaasha kaaga hormaray, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waa mucjizo weyn oo mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyaalihi cajiibka dagaalka Beder dhexdiisa dhaca ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder waxyaalihii dhacay oo cajaa'ibta, waxaa ka mid ahaa asxaabiga la dhihi jiray Muscab bin Cumayr. Waa naqaanaa siirada, wax badanaan kusoo marnay. Safiirkii koobaad ee islaamka u dirtay Madiine ee nabigu soo diray ee mucalimkii reer Madiinana ahaa ee dacwada sii faafiyey. Maalinkii Bederna waataan soo sheegnay inuu calamka islaamka dhan calamkooda inuu asagu waday. Marka Muscab bin Cumayr Alcabdari ayaa wuxuu la kulmay waxaa walaalkiis Casiiz bin Cumayr, walaalkiis Casiiz bin Cumayr oo gaalada la socday oo lasoo qabto, lasoo qafaashay ayuu la kulmay. Waa lasoo qafaashay, nin asxaabiyahoo ansaariyaha soo qabtay. Markuu arkay Muscab walaalkiis oo gaalada la socdo lasoo qabtay, muxuu sameeyey? Ma walaaltinimadkaa ka adkaaday? Walaalkiis sii damiyuu yiri? Maya. Wuxuu ku yiri asxaabigii ansaariga ahaa oo gacantiisa ayuu wuxuu ku yiri: "Shudda yadayk bih."
Ya yani si fiican ugu qabuu yihi gacnahaaga, fa ina ummahu daata mataac, fa ina ummahu daatu mataac, hooyadiis waa hantiyay haysataa. Asaga hooyadiis Muscabna hooyadiisa, kana hooyadiisa, laakiin maysa soo islaamay soomaan. Hooyadiis hantiyay haysataahe, ayadaa madax furasho ka bixi doonta, badbaadi doontee hayso uu yiri. Waa walaalkiis waxa uu saas ku leeyahay. Markaasaa walaalkiis oo Casiiz maahana, Abu Casiiz uu ahaa. Marka Abu Casiiz ayaa wuxuu ku yidhi Muscab oo walaalkiisa: "Ahaadihi wasaatuka bi yaa akhi?" Walaalkay, masaana aniga ii dardaarantay yaa oo markaa dhihi lahayd walaalkay hala ii sii daayo, miyaa tiri haysa ninka madax furasho hal aad lagugu furtee? Markaasuu Muscab ku yidhi: "Inahu akhii duunak." Ninkaas ansaariga ah oo ku wata ayaa walaalkay runa ah, adiga ka sokay walaalkay asaga. Maxaa yeelay walaaltinimadka runta ah waa midda diinta, adiguna gaal igu soo duulayaa tahay uu yidhi, asaguna walaalkay oo maanta i badbaadinaya wey idifaacay. Marka inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha muminiinta, muminiintu waxa weye waa walaalo a Ilaahay leeyahay, ayagaa muminiin run ah, ayaa walaalo runa ah oo aan kala go-in weligood. Marka waa waxyaalaha cajiibka hodhacay oo iimaanka asxaabta tusinaya iyo islaamnimadkooda inuu ka run yahay iyo qabyaalad wax leeraa inaysan ku socon ee ay nabiga garabkiisa ku taagan yihiin iimaan iyo rumayn run ah. Waxaa kaloo dhacay maalinkaas waxyaala cajiibka waxaa ka mid ahaa markii gaaladii Quraysh madaxdoodii tiradii ka bata 70 nina ka dhimata, waa sheegi doonaa. Maydkoodii marka in la aasa lagama gaarin, bahal meel ceelahoo gorofa ayaa lagu guro oo dhowr iyo 20 lagu guro. Markii meeshii ceelkii lagu gurayey waxaa ka mid ahaa dadkii madaxda ahaa meeshaas lagu aruurinayay Cutba binu Rabiica ninkii la dhihi jiray ayaa ka mid ahaa nimanka gaalada madaxdoodii oo halkaas lagu guray. Marka halkaas lagu guray ayaa waxaa dhacay wiilkiisii Cutba binu Rabiica, wiilkiisii oo Abi Xudayfe ah. Waa Abi Xudayfe aan soo marno dhahaya Cabaas madaxa aan ka jaro. Abi Xudayfa marka wuxuu arkay aabihiis oo Cutba ah ceel in lagu tuuray. Markaasuu inta manaa isagoo meydkiisa ceel lagu reebay markuu arkay wejigiisii bedelma, waa murugooba, wejigiisaa bedelmay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Xudayfa, lacalaka qad dakhalaka fi min shani abika shay." Waxaa dhici karta aabbaha xaaladiisa inay wax kaa soo gaareenoo yani aad ka walwalsan tahay. Markaasuu yihi Abu Xudayfa: "Laa wallah, ilahan ku dhaarta maya, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisa, maya, maa shakaktu fii abii walaa masraca, anuu aabbahay walaa iyo masraciis walaa masracihi iyo dhimashada dilka la dilayba kamaba shakisanayuu yiri, o nin gaalaho nagu soo duulay wey. Laakiin aabbahay waxaan ku aqaanuu yiri nin caqli badan oo ra'yi fiican oo maskax badan oo khatar ah ayaan ku aqaanay. Marka waxaan islahaa yiri caqligiisaas wuu ku badbaadi doonaa hoo islaamka inta arka wanaagiisa ayuu rumay doonaa. Marka aabbahay in caqligiisii iyo maskaxdiisii ay waxba u tari waayeen ee xaaladiisu ay saan ku dambaysay ayaan ka naxsana ma ahane, dilka la dila iyo kama naxsanayuu yiri. Marka cajiibka fiiri dhanka uu ka fakara, Allah inuu islaamaa u fiicneed oo uu badbaado uu ka fakara maahane, maxaa loo dilay kama fakarin gaalkaas. Maxaa yeele gaal oo dambiilaa weeye, gaal kasta ma ahan in la dilo oo shareecada islaamku kuwaa gaaladii aan soo sheegnay afar qayboodaa nabigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Saddex ka mid a haddaad dishid, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi maalinka qiyaama anaa kula doodaya oo maxkamadda kula fariisanaya, xadiid saxiixa. Maxaa yeele waa barya yihiin, waxaana loogu talagala dadka in oo naarta laga badbaadiyo islaamka loogu yeeree. Ma ahan macnaheedu in oo aad kaliya in hala laayo naarta ha aadan kaliya, laakiin kuwii kugu soo duula iyo inaad kuwaas iska celidid waa waajib oo islaamka saaran. Adduunkana hadda markaan u laabano, muslin iyo gaalo cid cid kusoo duusho u dulqaadan karta ma jirto. Muslin iyo gaalaba cid kastaahay ciddii kusoo duusho uma dulqaadataba. Marka cid oo taas islaamka lagu eeday kara maaha. Kaliya islaamka taas markay dhacdo oo lagu soo duulo, waxaa la rabaa in waxoodu ilaahay dartiis noqdaan oo niyo lala yimaado oo ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo, cadowga lala difaaco lala yimaado. Dagaalkoodu marka wuxuu uga bedelan yahay dagaalada kale, janno ayuu galayaa qofku hadduu ilaahay dartiisa inuu ilaahay kelimadiisa kor yeelo uu u dagaalamo. Laakiin gaaladaas kugu soo duusho haddaad iska dagaalantay adoo niyadii hayn, xataa ma haydid jannadii iyo shahiidnimadkii ma ahid.
Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo la yiri rasuulka ilahi xadiidkii Bukhaariga ahaa, ka waran qofkii u dagaalama xamiyad iyo qabyaalad iyo maaragtay casabiyo, ama qofkii u dagaalama geesinimo, qofkii u dagaalama ha lagu sheeg sheego, qofki u dagaalama, ka waran kee jannada aadaya? Ya markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama in Ilaahay kelimadiisu ay noqoto midda sareysa, kaasaa fii sabiilillaahi ah oo jihaad fii sabiilillah ku dhintay. Marka gaalkii kugu soo duulayey, adduunka dhan waa qabaa ciddii kugu soo duushay in aad iska celisid. Muslim iyo gaalba wadan ogol ma jiro, laakiin islaamku muxuu ga duwan yahay? Gaalkaas kugu soo duulay markaa iska celinaysid, haddii niyadaadu ay tahay Ilaahay dartiis inaad u difaacdid oo gaaladaas kugu soo duushay aad diinta uga badbaadisid, islaamka uga badbaadisid, ahlu jannata shahiidata. Haddaan niyadaas la helina shahiid ma ihid. Ya muslim haddaad leynaysidna hadda shahiid kaaba fogba. Marka fiiri, gaalkii xataa markii kugu soo duulay markii aad la dagaalamaysay, shahiid waxaa ku noqon kartaa niyadaas inaad heshid. Laakiin haddii sida maanta islaamkii la iska laynayo, meeshii la arkaba qarax iyo qofkii asaga isdilayo la arko, taas waxa weeye shahaado ka fog, 100% ka fog. Islaamkuna ma qabo waxaas. Imisay la ekaayeen labada cadad wixii ka dhintay maalinkii Beder? Labada qolo wixii ka dhintay, muslimiinta imisaa ka dhimatay, gaaladiis imisaa ka dhimatay? Muslimiinta maalinkaas waxaa ka dhintay 14 nin. Waa soo sheegnay muslimiintu inay ahaayeen 313 ilaa 314, 17 waa la yiri. Marka markii laga reebo malaa'igta Ilaahay usoo diray. Marka muslimiinta maalinkaas waxaa ka dhintay 14 nin. 14-kaasi lix muhaajiriinay ahaan, lixa muhaajiriin ahaa, sideedna ansaaray ahaan, radia allahu canhum can iljamiic. Laakiin mushrikiinta iyo gaaladii maalinkaas waxaa ka dhintay 70 oo dadkii madaxa 70-a ka dhimatay, 70-na waa laga qabsaday. 70 ka dhimatay inta badan xataa madaxdooda ayay ahaan, 70-na waa la qafaashaba, gacantaa lagu dhig, maxaabiis dambiilayaal dagaalay noqdeen. Waa u tegi doonaa sidii nabiga kula dhaqmo caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markii uu dhammaaday ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu meydkoodii dul istaagay, sida xadiis ku soo arooray. Meydkoodii ayuu nabigu dul istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: bi'sa alcashiira kuntum linabiyikum, kadabtumuunii wasadaqanii annaas, wakhadaltumuunii wanasaranii annaas, waakhrajtumuunii wa aawaaniya annaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: horta qabiil iyo tol xun ayaa u noqoteen nebigiini, qabiil xun ayaad ku noqoteen nebigiini, waad i beeniseen, dadkiina waa i rumeeyeen, dadkii kaleo xataa igu qabiilka ahayn ayaa i rumeeyey, adinkuna waa i beeniseen, waad i hoojiseen, dadkii aan igu qabiilka ahayna waa ii gargaareen oo ansaar iyo reer Madiina ii gargaaray, magaaladaydii ayaad iga saarteen, dadkii kalena waa isoo dhoweeyeen, uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ha nabigiiya gooyeen, fiiri, wayxa qowmin jafow nabiyan biardin allafathu dibaabuha wadiba, uu yiri culammadu siirada ay yihaahdeen Imaam Buusiri, qoom allaha hoojiyo ya oo gooyeen nebigii caleyhi salaatu wasalaam, dhul ayay ku gooyeen ay ka soo dhoweysay dugaaggii iyo xayawaankii, abeesooyinkii iyo garanuugtii, ugaartiyaa nabiga soo dhaweyneysay, markaas ayay kuna gooyeen. Marka nabiga alayhi salatu slam markaasuu yihi halkaas ceelkaas lama aasi kara, gorofkaas lagu guruu yiri, ceel qaliib oo Beder ku yaalay halkaas ayaa lagu guruu yiri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas ayagoo madaxdoodii meeshaas lagu gurayo inta soo dul maray ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta meeshaas nabiga caadadiis waxay ahayd meel haddii dagaal uu ka dhaco uu gaalada ka guuleysto 3 beriyu iska sii joogi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas, si islaamka awoodiisu ay u muuqato, hore kama carari jirin. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii isagoo joogo madaxdoodii meesha lagu guray ayuu nabigu inta soo dul maray oo soo kor istaagay ceelkoodii ayuu magacyadooda xabad xabad ugu yeeray: yaa hebel, yaa fulaan binu fulaan, yaa fulaan binu fulaan. Xabad xabuu nabigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku yidhi: ayasurukum annakum atactum allaha wa rasuulahu? War miyaysa idin farax gelinayn inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeci lahaydeen? Maxaa Ilahay rasuulkiisa u adeeci weydeen? Fa inaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Annagu waxaan helnay wixii rabbigeena uu noo ballan qaaday oo xaq ah, oo waxa weeye guul ah, kii dhintana janno ah. Idinkuna waxa weeye ma heshan wixii Ilahay idiin ballan qaaday, naar ah iyo jab adduunka haddii la joogo. Markuusaa nabigu ula hadlay meydkoodii, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Yaa rasuulallah, maa tukalimu min ajsaadin laa arwaaxa laha. Rasuulka Ilaahayow, maxaa kala hadlaysaa jasadyaal aan ruux lahayn ya oo dad dhintay? Maxaad kala hadlaysaa, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Waladii nafsu Muxamadin biyadih, maa antum biasmac lima aquulu minhu. Ilaahay baan ku dhaartay oo aniga naftaydu awooddiisa ku jirtee, waxa aan leeyahay adigu kama maqli ogid, adinku kama maqli ogodiin waxa aan leeyahaye. Riwaayo kale: maa antum biasmaca minhum, adinku kama maqli ogediin waxa aan dhahayo, walaakin laa yujiibuun, laakiin idiin jawaabi maayaan. Waa maqlaan waxa aan leeyahay, laakiin wayse jawaabayn, ayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tusinaysaa dadku markay dhintaan in ruux iyo xaalad kale ay gelayaan, oo meeshaas hadday dad fiican yihiinna qabrigii loogu nicmaynayo, loogu raaxaynayo, halkaas nicmo ay ku jiraan oo xaalad kale ay gelayaan, oo Nebi Maxamed la weydiinayo, oo Ilaahay la weydiinayo, oo diintooda la weydiinayaan. Waxaa kaloo hadday xun yihiinna, hadda halkaas ayagana ruuxay xaalad kale gelayaan iyo caalam kaloo barzakh leeraa oo lagu cadaabayo, oo su-aala la weydiinayo, oo maaragtay ay halkaas dhib kula kulmayaan. Oo qabrigii markii la isgeeyo, waatuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: Alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira, fain najaa saaxibuhu famaa bacdahu aysar, wailaa famaa bacdahu ashad, aw kama qaala sal alla alayh wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qabrigu waa guriga guryaha aakhirada ugu horeeya. Haddii qofku uu qabriga ku badbaado oo aan lagu cadaabin, wixii ka dambeeya ka fudud. Haddii qabriga lagu cadaabana, wixii ka dambeeyo ayaa kasii xun, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaalad kale ku jira iyo caalam kale, dad waa ku cibaadeysanayaan oo ambiyada Ilahay dhan waa ku cibaadeysanaya. Axaadiidta saxiixa waa soo marnay oo kasoo sheekaysanay xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri saxiixu Muslimkii: marartu leylata usriya b ya calaa Muusa wa huwa qaa'imun yusalii calaa qabri, aw kama qaal. Waxaan sii maray, uu yiri nabigu, habeenkii la idheelmiyey, Nabi Muusan qabrigiisa kusii maray, yiri, isagoo taagan oo tukanaya, uu yiri nabigu alayh salatu. Wa xadiis saxiixu Muslima. Haddana markii oo nabigu Baytulmaqdis inta la geeyay ambiyada dhan la tujinayey, Nabi Muuse oo ku jiray. Haddana samada lixaad uu Nabi Muuse kula sii kulma nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Samada lixaad ayuu Nabi Muuse kula sii kulmay. Haddana soo laabadkii ayuu samada lixaad kula kulmo Nabi Muuse awgiisa, sida Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo ku qoran, annaga 50kii salaadood oo nabiga lagu soo farad yeelay shanna lakaga dhigay si ulahaa la laabo oo la laabo. Marka xaalad kale ay galayaan dadkaas oo aan annagu maaragtay aanan ogeyno. Hadda waa kii shuhadadiina Ilaahay waatuu lahaa: dadka oo dhintay fii sabiilillahi ha dhihinina waa amwaad, waa ay nool yihiin, halkaasa lagu arsaaqaya, ama adinku ma ogidin, waa kii dhahaya. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkaas Beder oo cajaa'ibta ahaa, wiil la dhihi jiray Xaaritha oo ay dhashay gabadhii la dhihi jiray Rubayic bintu Nadar ayaa oo yaraa dagaalka ka qayb galay Beder. Wiilkii waa dhintoo dagaalkii ku shahiido. Markii uu dagaalkii uu nabigu ka yimi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Umu Xaaritha ama Rubayic gabadhii la dhihi jiray waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay ow, ii sheeg Xaaritha meesha uu ku sugan yahay. Hadda adiga Ilaahay waa ku ogeysiiyey, nabigu waxayuu ku hadlaya soo maahan. Rubayic waa dhinto, waa ogahay, ma jannaduu ku jiraa? Haddii uu, waxay tiri, uu maaragtay jannada ku jirana, alxamdulilah wey. Haddii uusan jannada ku jirinoo naar galayna, ijtahadtu lahu fi lbukaa, ama riwaayo kale fi ducaa, ducada ayaan ugu dadaalayaa hoo aadaan ugu ducaynaya. Ooyintan waa ooyin oo macnaha ay u ducaynayso, Ilahay u baryaysa inuu ka badbaadiyo naarta. Marka rasuulka Ilaahay, ii sheeg Xaaritho meesha uu ku jiro, hadda waa dhintaye, ma naaru aaday mise janno? Nabiga hadda waxyi uu ku hadlaya soo maaha. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Uma Xaaritha, inahaa jinaanun fi ljanna ya wa ina bnaka asaaba alfirdows alaclaa. Umu Xaarithay, janno kaliya maaha, jannooyin a jannada ku yaalu yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Jannada jannooyin badana ku dhex yaala. Haye, adig wiilkaagu tuu hela. Wa ina bnaka asaaba alfirdows alaclaa, wiilkaaguna Jannatulfirdowsadii ugu sarreyduuba helaba, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jannatulfirdowsadii ugu sarreyday ayuu helay, ee janno kaliyuhu galay macnaheedu maba ahan, uu yihi nabigu. Umu Xaaritha meel sare ayuu tegey. Allahu akbar. Maxaa yeele waa ahlu Beder. Ahlu Bederna markii asxaabta si guud looga hadlo, asxaabta waxaa ugu fadliga badan markii ambiyada laga soo tago afarta khaliifa fadli badan, oo Sayid Abubakar ugu fadli badan bini aadamka markii afar ambiyada dhan laga soo tago, Sayid Cumara ku xiga, Sayid Cuthmaana ku xiga, Sayid Caliya ku xiga, kabacdi casharatu lmubashariina biljana ku xiga, kabacdi ahlu Bedera ku xiga. Allahu akbar. Ilaahay uu sharfay maalinkaas. Waa noo imaan doontaa axaadiis saxiixa oo nabigu uu ku yiri ahlu Beder waxa weeye maanta kabacdi wixii ka dhaca looma qabsanayo. Ilaahay waa daalacday ahlu Beder, waana uu yiri waxaa rabtiin samee, waa idin dhaafay. Marka nabigu wuxuu ku yiri Umu Xaarithay, Beder wiilkaagii Xaarith ahaa jannooyinku waa badan yihiin, Jannatulfirdows oo jannadii ugu sarreyda ah ayaa uu helay. Marka sidaa darteed waxaa la sunneeya haleeraa markaad Ilaahay jannada weydiisanaysid inaad Ilaahay weydiisatid Jannatulfirdows, inaad Nabi Maxamed macigiisa noqoto sala Allahu alayh wasalam. Jannooyinka o dhan waa wada wanaagsan yihiin, laakiin Jannatulfirdows mar haddii la yidhaha hadda waaba kasii sarreysa. Waa yahay. Waxyaalaha marka intaas waxyaalihii dhacay qeyb ka mida ayaan maaragtay kusoo gaabinay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ree Maka. Dagaalkii markuu dhammaaday waxay heleen informationkii iyo warbixintii dagaalkiisuu ku dhammaaday iyo jabkii gaaray nimankii ree Makoo tegey. Ree Madiinana ayaguna waxay heleen dagaalkii siduu ku dhammaaday oo nebigii asxaabtiisa Ilaahay u guuleeyey iyo farxadda. Labadaasaan ka sheekeynayna qaabka waxu dhaceen. Markii dagaalkii uu dhammaaday, nimankii gaalada ahaa ee Quraysh ee awal jooga laga waayey, markii madaxdoodii baabi'een waa kala carareen, si oo maaragtay kabta hayga goyn ah ayay u kala faniineen, ninba meeshiisu ka cararay. Ninkii ugu horeeyey ee maaragtay taga maaragtay oo la geeyo meesha la yidhaahdo Qurayshaha oo taga Maka wuxuu ahaa warbixinta geeya ninkii la dhihi jiray Alxaysumaan binu Cabdillaahi Alkhusaaci. Ninka Alxaysumaan la yidhaahdo markii uu tagay oo soo cararaya tagay ayay waxay ku yidhahdeen ree Maka, waa ree Makaan ka hadlaynaa, gaalada Quraysh, maa waraa'aka ayay yidhahdeen, war maxaa kaa dambeeya, bal ka warran warkana sii. Markaasuu daldalmo, wuxuu yihi qutila Cutbatu binu Rabiica wa Shaybatu binu Rabiica wa Abulxakam binu Hishaam wa Umaya binu Khalaf. Wuu tiri madaxdii gaalada Quraysh, Cutba binu Rabiica la dilay, walaalkiis Shayba binu Rabiica la dilay, Abujahla la dilay, Umaya binu Khalafa la dilay, madaxdii o dhan waa la adeenuu yiri. Wuxuu u hadlay si hadde wax aysan malayn inuu sheegay, madaxdoodii o dhan uu tiri. Intaas marka uu tiriyo madax ah ayaa meesha waxaa fadhiyey ninka la yidhaahdo Safwan binu Umaya oo Umaya binu Khalaf uu dhalay. Safwan binu Umaya marka asagoo Kacbada xijriga Xijru Ismaaciilka fadhiya ee Kacbada ayaa wuxuu ku yidhi wallaahi in yacqil haada fas'aluuhu cani. War ninkan haddii maskaxdiisu caadi tahay uu yidhi, ninkan waxaan u malaynaya waxa uu sheegaya wax saxa maahan, bal haddii maskaxdiisu caadi tahay aniga iga weydiiyo, waxaad tirahdaan Safwaan bin Umaya ka warrama iraahda. Ya waxa weye wuxuu dhihi doonaa waa dhintuu dhihi doonaa ninkaas, marka caqli inuu leeyahay uma malaynayu yiri, bal weydiiya. Waxaa laga sheegay nin oo adama aqaan waxa qisadaas waa maqlay, waxay inay runtahay inay beentahay ma aqaan, Allahu aclam. Nina waxaa la dagaal inta galay uu dagaalkii midha Soomaalida dhexdeed ahayn, waxyaalahaas qabyaalada oo baktiga Soomaalida sameeyaan, islaayaan, dhiigga muslimka daadsadaan. Nin mandhaa dagaalkii markuu kulaado soo carar, markuu soo cararay waxaa la yidhi war ka warran dagaalkii. Markaasuu yiri yaa la yidhi anigu 7 aan ku jiro haftii hore ka raacday, ya haftii hore ayay ka raacday. Macnaha waa asaga ordaya naxdinta u naxay wuxuu iska soo qaaday inuuba dhintayba. Marka Safwaan bin Umaya wuxuu leeyahay ninkan Alxaysumaan la yidhaahdo nin wareersan weye, dadkii o dhan inay la-daan uu moodaya, bal aniga iweydiiyo, waa anigan hor fadhiyo wuxuu yidhaahdo. Markaasaa la yidhi maa facala Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya ka waran. Markaasuu yiri hada huwa jaalisun fi lxijr, waa kanuu yihi xijrada fadhiya, waa ka meeshaan fadhiyu yiri. Waxay moodeen macnaha nin isku dardaray moogta, mase ah nin isku dardara, waa nin runtuu sheegaya.
Muxuuna ugu daray? Waqad wallaahi ra'aytu abaahu wa akhaahu qutilaa, waana arkay yiri, ilahan ku dhaartay aabihiis iyo walaalkiis iyoo la dilaana arkay yiri asagan Safwan bin Umaya. Maxaa yeele waa nagii soo sheegnay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Cawf inuu badbaadi tagay Umaya binu Khalaf iyo wiilkiisii Cali bin Umaya oo laga faramaroogsaday, waa nagii soo sheegnay. Marka wuxuu yidhi walaalkiis iyo aabihiisba ayuu la dilo ayaan arkay yiri. Marka wuxuu leeyahay Raafic, Abu Raafic ninkii la dhihi jiray oo uu xoreeyey, mawla rasuulilah ahaa sala allahu alayh wasalam, nabigu uu xoreeyey. Markaa nabiga xorey doona alayh isalaatu wasalaam. Waxaan addoon u ahaa yiri Cabaas binu Cabdilmutalib, waana islaamuu yiri, gurigeenna dhan waan islaamnuu yiri. Cabaasaa islaamay, aniga ayaa islaamay, Umu Fadli oo ilmihii Cabaas dhasha ayaa islaamtay, kulligeen Cabaas waa islaamo, islaamnimadkiisuu qari jiray. Waataan soo sheegnay nabigu inuu yiri yaan la dilano, islaamnimadku ku ogaa. Marka wuxuu yidhi Abulahab oo Cabaas bin Cabdilmutalibna la dhashay iyo aniga, wuxuu yidhi Abulahab wuxuu yidhi wuu ka hara dagaalkii Beder, dagaalkii Beder ma uusan raacin. Marka markii oo warkii soo gaaray oo khabarkii yimid oo wixii reer Quraysh ku dhacay ay yimaadeen, annagu wuxuu yidhi raggeennii islaamay awood iyo nafis iyo farxad ayaan helnay uu yidhi. Abulahab iyona murug ayaa usoo hoyatay. Marka nin iska taag daranna waa ahayoo oo waxaan samay jiruu yidhi qidaaxda iyo warmaha ayaan tumi jiruu yidhi, oo samay jiray ama qori jiray, kuwa geedaha laga qori jiray. Hadda waa farsamo, farsamo. Maanta annaga dadkii wadankeena shaqada ka qabta ama birta sameeya ama qalabka sameeya waxa weye waa lacayaa, waa tumaal, waa hebel. Taas waxay keenaysaa jahliga iyo aqoon la-aanta Soomaalida haysata wey. Dad oo tumaalnimadka iyo waxaas ku faanaad u tahriibtaan marka ya, maxaa yeele waa shaqo adduunka dhan waxa lagu keenaa dhan dada soo tumay, dada soo sameeyey ama warshad ha ku sameyn. Warshadda marka lagu sameynayay waxaa ka horeyda gacan. Marka dadkaas adiga farsamada ku haya inaadba maal gelisid oo niyadda u dhistid oo kor loo socdo ayaa la rabay, laakiin in oo la isku caaya maahan. Wax qof qof ka liitana ma jiro. Ya oo sheegi doonaa shaqaduna ceebba maba ahanba, shaqo ceeb ma ahan. Imaamu Shaafici, Allah ka raali noqdo, ayaa Yaman tegey. Hadda waa imaamkii weynaa. Markii Yamantii uu tegey ayuu wuxuu arkay guri la dhisayo, markaasuu shaqadii wax ka bilaabo, dhagaxdii wax ka gura, ilaa wuxuu u baahan yahay nooli soo maahan iyo naf. Markaasaa la imaamu Shaaficiyo, maxaa dhagaxan wax uga xamaalaysaa, maxaad u guraysaa dhagaxdan adoo imaamu Shaaficiy? Markaasuu yihi lanaqlu sakri min qulali ljibaali axabu ilaya min minan irijaali. Wuxuu yihi dhagaxda inaan ka soo qaado buuraha foodooda ayaa iga fiican rag inay igu manad sheegtaan oo igu manaystaan. Wa qaaluu lii biana alkasba caarun faqultu alcaaru fii dili su'aali. Waxayna yidhaahdeen shaqadu waa ceeb, aniguna waxaan idhi ceebtu waa dadka inaad barisid, inaad dadka baridid oo gacanta u horsata ayaa ceebaha, in aad shaqaysatid ceeb ma ahan. Marka ceeb ma ahan taas, shaqo ceeb ma ahan. Casharkeenna waqtiga ayaa naga dhammaaday, kan dambaan ku dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.